Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kalfadhigii sideedaad kulankiisa labaad. Kulankan waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajendaha kulanka ayaana ahaa u codeynta wax kabeddelka sharciga hantidhowrka guud ee dowladda iyo u codeynta wax kabeddelka qodobka 10aad ee sharciga guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaana labadii ajende ee maanta hab gacantaag ah ay ku ansixiyeen, sida uu sheegayo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Wax ka beddelka sharciga hantidhowraha guud ee dowladda, wax ka aamusay malax, wax diiday malax, waxaa ogol u codeeyey 145, sidaasuu ansax ku yahay.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday ajendayaashii kale ee maanta.
Sharcigan hadda markaa inuu faa'iido leeyahay oo wax taraayo dalkeena, wax u taraayo, shaki lama gelin karo, waa taraya. Laakiin hay'addan miisaaniyaddii lagu meelmarin lahaa budgetkii iyo miisaaniyadda dalka ee hadda la sameeyo hooyo ma ku jirtaa mase looma hayo lacag? Markee sharciga waagii hore sharci kastoo lasoo gudbinayo waxaa lagu soo lifaaqi jiray miisaaniyaddiisaa lagu soo lifaaqi jiray. Hadda waxaan moodaa wasiirada inayba arrintaas ay iska iloobeen. Xataa dastuurka waa ku qoran tahay wax kasta oo sharciga oo la sameynayo in lagu soo lifaaqo miisaaniyaddiisa. Hay'addan oo muxuu ahay maalgashiga oo kale. Iyo qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan ogaado waxa weeye, waa hay'ad waxa aan samaynayno, hay'addan ma ka madax bannaan tahay wasaaraddii iyo wasaaradihii kale, hay'ad hoos tagto wasaarad?
Dastuurka kuma qorna 4 sano. Anugu waxaan qabaa sanad walba xukuumad markay timaado wax la dhacaya inaan wax ka bedelno, inaa ila qaadataan 5 sano inaan siino guddigan. Mar haddaan u cusboonaysiinayno, si ay guddigan aysan ugu xirnaanin mar walba xukuumadda markaa joogta. Markay dhacaan hay'adaheennii dastuuriga oo dhan waxaa laga dhigay wax hal mar wada dumaayo. At least halkaan maanta aan ka bilaabano, maadaama aan isla garanay in guddigan loo dheereeyo cimriga oo aan ka faa'iidaysano, muddaxileedka aan 5 sano ka dhigno. Dastuurka meelay kaga qoran tahay male 4 sano hala yidhaahdo. Aniga waxaan qabaa 5 sano aan ka dhigno si ay uga madax bannaanaadaan, xataa hadhow xukuumad kasta markay dhacayso inay ayadu ay qashqashaado hay'adahan aan ugu talagalnay inay madax bannaanaan ee baarlamaanka keliya uu xukumo oo awooddooda uu leeyahay. Marka aniga intaasaan soo jeedin lahaa, guddoomiye.
Marka waxaan rabaa sharcigan maalgashiga muwaadinka iyo qofka ajanabigaaba inay u sinaadaan, oon qolo gooniya oon dadka ajaanibta aan lagu riixin. 30kii sano waddankan ganacsato Soomaaliyeed baa badbaadisay oo maalgelisay oo waddanka halkan soo gaarsiiso, maanta bangiyo furatay, shirkado furatay. Marka waxaan rabaa wasaaradda ganacsiga inaan qolo gooniya horta loo leexin. Hay'addaana waa hay'ad muhiima. Marka wasaaradda qorsheynta keliya ku xiraanaysa, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha lamida ayay baartaleen la noqonaysaa oo la shaqaynaysaa. Marka wasiir, hay'addan waa hay'ad waddanku u oomanaa oo shaqo abuura. Hadda waad aragto, beeraha iyagii dalag kama soo go'o, jidadka waa go-an yihiin, dadku waxay ku maalgashtaan ma haystaan.
Halkaan ayaan ku joojinaynaa akhrinta labaad. Kulanka kan xiga ayaan sii wadi doonaa. Kulanka annagu waa noo xiran yahay.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.